أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه. Cashirkan cashirkii 176aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 46aad buu ka bilaabanayo, kana mida min suurati Saba. Aayadda 14aadna waa ku egyahay, kana mida min suurati Faatir. 9 aayadood oo min suurati Saba ka mida iyo 14 aayadood oo min suurati Faatir ka mida, isugeyn 23kaas aayadood buu ka kooban yahay. Dhan buu isula jeedaa cashirka dhammaantiisa. Maxaa jira labada suuradood, suuratu Saba wa suuratu Faatir, labadaba makiyo wey. Kolkaas suwarka makiga ana tawxiidkay ka hadlayaan fii aqlabi alaxwaal, marmar tashriica inay ka hadlaan oy cibaadaadka iyo arrimahan kala galaan waa suuragal, laakiin aqlabul awqaat 13kii sane ee Maka Almukarama bacda nubuwati uu rasuulka ku sugnaa allaa la baranayay subxaanahu casa wajalla, asmaadiisa sifaadkiisa ayaa ilaah la baranayay. Markii la bartayna Madiina la tegay, tashriicii baa bilowday, markaasaa cibaadada. Suuratu Faatir suuraddii 35aad, tirsigii suuradaha Qur-aanka Kariimka uu ka koobmay 114. Faatir waa suuraddii 35aad. Alxamdu lilaahi faatiri samaawaat, kelimadaasay suuraddu ku magacaaban tahay. Kelimatu Faatir ayay ku magacaaban tahay oo suuradda kelimada ugu horeysa alxamdu lilaahi faatiri samaawaat aayaddaa hore ku jirta. Fatara waxaynu nidhi taxmil macnayeyn, laba macnay fii aanin waaxidin isla xambaarsan tahay, alkhalqu waalibdaacu, uumis wax la uumo iyo bilaabid waxaan la uumay la bilaabay oo aan lagaaga horreynin, calaa gayri mithaalin saabiq, adoon hortaa la samayn, cidna uga dayanayn, muhindisna kuu jaangoynin inaad wixii iska bilowdid. Kolkaa Rabbi subxaanahu casa wajalla uunkoo dhan isagaa uumay, hortii uun lama uumin, gadaashiina lama uumin, lalamana uumin, keligiiba uumay subxaanah. Markaa kelimatu Faatir bay ku magacaaban tahay. Suuratu Faatir makiya, waxay ka mid tahay suuradihii badna ee 86ka ah ee soo degay muddadiisu banuhu Maka Almukarama uu ku noolaa dhannaydna 13 sano, laga bilaaba bicsada markay bilaabatay ilaa hijrada intii u dhaxaysay oo 13 sana ah os Maka ku noolaa. Suuradihii badnaa ee soo degay ayay Faatir ka mid tahay. Wa aayaatuha 45 aaya. Suuratu Faatir aayadaheeda 45 aayadood wey. Suuratu Faatir oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magicii, magaca qiimiga badan cuskashadii, ali arraxmaan, naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed oo inta rumaysee raacday uu aakhiro ugu naxariistana leh. Ilaaha labadaa naxariis bale, Allahna magaciisa yahay, cuskiin Allaha aan cuskaday baan ku bilaabay suuradda. Alxamdu lilah. Waxaanu sheegnay 5 suuradood oo Qur-aanka suuradihiisa kamida ayaa ereyga alxamdu lilaahi ka bilaabata. Faatixada kowa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuratu Lancaam baa laba ah, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuura suma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Suuratu Lkahfi baa saddexa, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Suuratu Saba, alxamdu lilahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi walahu alxamdu fi alaakhirati wahuwa alxakiimu alkhabiir. Shantana ah, alxamdu lilahi faatiri samaawaati waalardi jaacili lmalaa'ikati rusulan uli ajnixati mathna wa thulaatha warubaaca Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Shantaas suuradood oo kelimatu alxamdu lilaahi ka bilaabata waa shan suuradood oo makiya. Waxay ka jawaabaysaa rububiyadoo dhan, waxay uga jawaabaysaa Ilaah subxaanahu caza wajalla nicmooyin badan oo aan la koobi karin oo waxaan isaga ahayn uusan heli karin ayuu uunkiisa ku galladaystay. Kow, nicmatul iijaadaa la yidhaa, waa samayntuna sameeyey, inaguna sameeyey, cirkiibuu sameeyey, dhulkiibuu sameeyey. Waxaynu u baahnayn dayixii iyo qoraxdii iyo roobkii iyo hawadii, waxaynaan samaysan karin oo dhan buu inoo sameeyey. Cirkuu roob ka keenay, dhulkii cuntuu ka keenay, caafimaad buuna siiyey. Taas nicmatul iijaadiyaa la yidhi. Laba, nicmatul imdaad. Hadduu ina abuuro dan nooga baxa maxaa noqon laha? Ayaan ayaanteed ma gaarneen, waa qalqallafi lahayn. Haddana wixii aynu u baahnayn oo dhan ayuu noo dhamaystiray, islaamnimadii iyo wixii. Markaasaa nicmatul iscaad waxa weeye wixii eebba rumeeye raacayba haddana adduunya aakhira labadaba sacaade iyo dhur iyo wanaag lagu siiyey. Kolka nicmatul iijaadi wa nicmatul imdaadi wa nicmatul iscaadi. Kolka markii intaasoo nicmo korkeenna la saaray, nicmadii eebbana ay aad tiradeeda noogu badatay, haddii kow laba la yidhaahna, wain tacuduu nicmata allaahi laa tuxsuuhaa, haddaad barwaaqadu eebba idinku galladaysay kow laba tirahaan ma koobi kartaan. Maxaa inala gudboon? Alxamdulilah. Kolka waa ictiraaf nicmooyinkaa tirada badan aan ka jawaabayno. Kolka waa talqiin min Allaahi caza wajalla, annaga wax ma naqaan, wallahu yaclam, Allah wax walba yaqaan, wa antum laa taclamuun, wax ma taqaanaan. Kolkaa nicmadaa eebba uu nagu galladaystay wixii la gudboonaa aan naloo sheegay, waxaa nala yidhi quuluu alxamdu lilahi dhah. Kolka kelimatu alxamdulilaahi timidna sababkii alla lagu mahadina oo nicmadan sheegnaya ayaa la tiriyey. Idan qofka la ammaana waxa lagu ammaana waa inuu muxaqaq yahay, been in la ammaana ma aha. Waxaan jirin iyo qofaan waxba ahayn in la ammaanaa ma aha. Ilaah waxaa lagu ammaanaa nicmatuliijaadi walimdaadi waliscaadi. Ee markii khayrullaahi aan alxamdu lilaahi dhihi lahayn aan dhahnaa muxuu qabtayna? Walaa shay. Quuluu waxaad tidhaahdaan alxamdu lilah, mahadsay u dhan tahay iyo abaal sheegad allaha gar lagu caabudaa leh. Muxuuna ku yeeshay? Faatiri samaawaati, ciraryaalu abuuroos bilaabe, waalardi, dhulalyaalu abuuroos bilaabay, wamaa fawqahuma wamaa baynahuma wamaa taxtahuma, inta kor fuusha ama dhexdooda joogta ama hoos ka jirta ama kor ka jirta uu uumay, saanuu ku yeeshay. Allihii jaacililmalaa'ika, malaa'igta ka dhigay rusulan kuwa la diro. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Rususha Allah dira malaa'igta, yaa loo soo dira? Rusululbashar yaa loo soo dira. Kolka waa laba rusul, qolo waa malaa'ig waxyigay eebba ka keenaan, qolona waa bashar dadkay hoggaamiyaan. Kolka kuwaas waxyiga markay kuwaanu keenaan ay kuwaana basharkii waxyigii gaarsiinayiin. Jaacililmalaa'ika, ilaahay malaa'igta ka dhigay rusulan kuwa xag eebba laga diro, uli ajnixatin, garbaba u saaxiiba, mathna laba labo oo malaa'igta waa buubta, wa thulaatha saddex saddex, wa rubaaca afar afar. Kolka garbabada malaa'igta ay ku buubto laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar kuma eke, yaziidu eebba waa kordhiyaa fi lkhalqi abuurida maa yashaa. Jibriil meeqa garba buu leeyahay? 600 janax, 600 garba buu leeyahay. Idan yaziidu eebba waa kordhiya fi lkhalqi abuurida maa yashaau wixii uu rabo. In Allaha eebba weynana calaa kulli shayin wax la arka dhammaantiis korkiisa qadiirun, rabbi awoodo wey. Maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxma. Ayaddan caqiidadii iyo tawxiidkii say isu agtaagtay arag, waxaad garanaysaa allaaru naaficu, wixii wax dhiba waxna dheefiya eebba keliyeeta inuu yahay. Maa yaftaxi illaahu, ilaah wixii uu furo linnaasi dad uu furo oo min raxmati naxariisa, caafimaad iyo xoole iyo magac iyo wax walba waa naxariis. Falaa mumsika, wax qaban kara lahaa naxariistaas ma jiro. Wamaa yumsik, wixiis eebba qabtana falaa mursila, axad diri karaa wuxuu eebba qabtay lahu wixii eebba uu qabtay min bacdihi hadduu eebba qabta ka gadaal wax diri karaa ma jiro. Xaqiiqahu cilmiy. Wa huwa eebba keligiisa alcasiiz alla addoommadiisa ka adaga alxakiim maamul wanaagsan ee murti badan. Haddaad taas ogaateen yaa ayuhannaas, suuraddii waa maki dadaa lala hadlaa. Marka intii xaqa diiday iyo intii rumaysay labadaba warkan waa ku jiraan. Yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay, udkuruu xusa nicmatallah barwaaqada eebbe uu calaykum korkiina barwaaqeeyey biliijaadi walimdaadi uu idin uumay waxaad u baahnayna idiin dhammaystiray. Nicmada xusa saa u xusnaa bishukri wahanaa'i caleyh, mahadnaq aad alxamdulilaahi tiraahdiin iyo ammaan aad eebba ammaantiin kuna ammaantiin sharafta uu leeyahay ee bannaanka iska taal ku xusa. Su'aalaa timid bacda dalik, hal min khaaliqin wax wax abuura ma jira hayrullaahi ah? Waxaan eebba ahayn oo waxuma ma jira. Haddana uumadii ka gadaal yarsuqukum mid idin cunto siiya ma jira oon eebba ahayn min asamaa'i kor roob idinka siiya, waalardi dhulka mir idinka soo bixiya ma jira? Aljawaabu lah, ma jiro. Hadduusan jirin oo rabbinimadii aad garateen waxaad ogaataan laa ilaaha macbuudna ma jiro bixaqin gar lagu caabudo ilaa huwa kaa raasiqa ah ee khaaliqa ama ogiye axad kale oo la caabuda ma jiro. Kolka markaad garateen inaan raasiq khaaliqaan isaga ahayn jirin, asaad garan laadihiin inuu keligiis cibaado mudan yahay, fa annaa kayfa sideeba tuufakuuna la idiin iilay tusrafuuna can fahmi alxaqi, xaqi inaad garataan waxa idinka ila idiin diida waa maxay? Alxamdu mahad lilaahi eebba keligii baa leh, allihii faatiri samaawaat ciraryaal abuuray, waalardi dhulalyaal abuuray, jaacili lmalaa'ika malaa'igta ka yeelay rusulan kuwa la diro uli ajnixatin garbaba u saaxiiba, matnaa laba laba ah garbabada, wa thulaata saddex saddexa, warubaaca afar afara, yasiidu eebba waa kordhiya fi lkhalqi uumiduu malaa'ig iyo keyrkeed uumaayo maa yashaau intii uu rabo ayuu kordhiyaa. In allaha eebba weyne qadiirun alla awood badan calaa kulli shay, wax la arkay dhammaantii korkii buu awoodaa. Maa yaftaxi illaahu wixii eebba furo lilnaasi dad uu furo oo min raxmatin naxariis eebbaa falaa mumsika axad qaban karaa ma jiro lahaa raxmaddii eebba dadka u furay. Wamaa yumsik wixii eebba qabto oo raxmaddii kamida falaa mursila axad diraya lahu kii eebba qabtay min bacdihi eebba qabashadiisa ka gadaal axad intuu eebba gacan dhaafo wuxuu qabtay diraya oo ka faramaroojinayaana ma jiro. Wahuwa eebba keligiiba alcasiiz alla addoommadiisa ka adag, alxakiim maamul wanaagsan ee murti badana. Yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay, udkuruu waxaad xustaan nicmatallah eebba weyne barwaaqadiisa uu calaykum korkiina barwaaqeeyey. Hal min khaaliqin wax wax uuma ma jira aan hayrullah ilaah ahayn yarsuqukum idin cunto siiya min asamaa'i kor waalardi dhul, laa ilaaha kar mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba weyne ma ahaane. Fa annaa kayfa sideeba tuufakuun xaqii laydinka ilay wayukadibuka. Haddaba tasliya bilaabatay suubana calayhi salaatu wasalaam la sabar gelinayo canaadka iyo dhibaatada iyo dibindaabyada lagu hayo inayan isaga u gaar ahayn ee rusushii ka horreysay Nuux laga bilaaba calayhi salaam Ciise laga soo gaaro in dhibaatadan lagu hayay yaa la taabsiinayaa si uu sabra u arka arrintu inay caadi tahay. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi wain yukadibuuka hadday Quraysh iyo reer Maka ku beeniyeen faqad waxaa dhaba kudibat in la beeniyey rusulun rusulyaal baa min qablika adiga hortaa la beeniyey. Amaa hadal xumada iyo aflagaadada saaxirun majnuunun kadaabun lagu leeyahay maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Hadalladan waa hadalladii Nuux saasaa loo yidhi saaxirun aw majnuunun intii kaa horrayso dhan baa lagu yidhi. Faqad kudibat in la beeniyey baa hubaala rusulun akhyaar xag eebba laga diray ayaa min qablika hortaa la beeniyey. Kolka arrintuna eebbay u dhammaanaysa wa ilallaahi eebba weyne xaggi laa ilaa hayrihi axad kale warkii tuur ayaa turjacu lumuur talayaal ideelkood loo naqaya oo kolka qolada rususha cadaadisay waa la abaal marinaya idinka rusushaana waa laydin abaal marinaya. Faasbir kamaa sabaruu.
Say u dulqaateen u dulqaadow. Marka saas loola hadlay baa haddana innaga nalala hadlay. Yaa ayuhannaas, dadow saad u dhan tahay, ina wacdallaahi eebba waxaan u yaboohay albacthu waaljazaau waalxashru waalnushuur waaljannatu wannaar, waxaan eebba sheegay xaqun mid sugan wey. Kolka labaa ku dardarsiinaysa ee falaa tagurannakum yayan idinkadin alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa, yayn adduunyadu isu kiinbilin isagana kiindhigin inaan wax kalaba jirin iyada maahaan. Kolka yayan idin cawarin oy idin khaldin. Waxaa labaadoo wax khaldana Ibliis. Walaa yagurannakum yuusan idinku kadin bilaahi eebbaweyne xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo dabeecad fiicnaantiisa algharuuru shaydaan oo idinkoo gafoo gaala markii laydin dhaqaaleeyey caafimaad laydin siiyey in raalli laydinka yahay ama laydin tabarla' yahay yaanu Ibliis idinku sheekayni. Walaa yagurannakum yuusan idinkadin bilaahi eebba xilmigiisa algharuuru shaydaan. Waxaadna ogaataan ina shaydaana malcuunkaas lakum idinka dadka caduwun col saqiir gowraca ayuu idin yahay isaga, ee fatakhiduuhu idinna ka yeesha caduwan col ka carara ilaah ka magangala warkiisa baabi'iya. Inamaa wax kale maaha wuxuu u halgamayaa cawiya maalin u ordaya waxa weeye inamaa wax kale maaha ee yadcuu shaydaan wuxuu ugu yeerayaa xisbahu gurubka raacay liyakuunuu inay ahaadaan darteed min asxaabi saciir naartaa huraysa inta ku jiraysa inay ka mid noqdaan buu ugu yeerayaa. Halkaasuu ku xukuman yahay, meesha xun buu weheli doonay. Aladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin cadaabun naar shadiidun daran. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suubanna lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi daayn, wixii dembi ay galeen loo daayo oon lagu ceebay lagula xisaabtamin loo ciqaabin la weydiinin, iyo wa ajrun abaalgud kabiiru weyni badan. Wain yukadibuuka ayuha rasuulu lkariim, hadday Qurayshi ku beenisay faqad waxaa dhaba kudibat rusulun rusulyaal in la beeniyey min qablika adiga horta, falasta awala rasuulin kudib rasuul la beeniye kii koobaad ma tihid. Wa ilallaahi eebbaweyna turjacu loo celinaya alumuur talayaal dhammaantood. Yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay ina wacdallah ilaah waxaan uu sheegayo ee aakhire ka sheegayo xaqun dhab sugan oo kama dambaysa wey. Ee falaa taguranakum yayan idinkadinin oy xaqaa idin dhaafinin alxayaatu nolol addunyaa hoosaysay. Walaa yaguranakum yaa kaloosan idinkadin bilaahi eebba dabeecad macaankiisa iyo xilmigiisa algharuuru shaydaan. Ina shaydaana shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun cole fatakhiduuhu idina ka dhigta caduwan col. Inamaa wax kalena maaha yadcuu waxa keliya tees u wacaya xisbahu gurubkiisa liyakuunuu inay noqdaan buu ugu yeerayaa natiijada dambe min asxaabi saciir naartaa huraysa inay dadkeedii noqdaan. Aladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran bay leeyihiin. Waa qoladii Ibliiska aqbashay. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsanna lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalgud kabiirun weyn. Afaman zuyina lahu suu camali, labadii gurub wey. Aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid, shaydaankii baa u qurxiyey kufriga iyo macsiyada iyo dulmiga dalaalka iyo jahliga iyo shirkiga iyo khuraafada u qurxinaya si ayan uga noqonin. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi afaman qof zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camalihi camalkiisii xumaaya kufriga iyo dalaalka loo qurxiyey oo fa ra'aahu camalkiisii xumaa u arkay inuu xasanan mid wanaagsan yahay miyaa kaman lamida laysa kadaalika qofan sidaa ahayn ee qalbigiisa nuur intuu ku jiro xumaha iyo samaha kala soocaya ka durkaya xumaha samahana samaynaya isku mid miya? Maya. Fa ina allaha eebbaweyne yudilu waa lumiya man qofka uu yashaau eebba doono inuu lumiyo, wayahdi eebba waa hanuuniya man qofka uu yashaau inuu hanuuniyo doono. Ee falaa tadhab suubana yayan tegin nafsuka adiga naftaada yayan tegin calayhim gaalada korkooda xasaraatin iyadoo qoomamo ah oo kuwan dalaalkooda ka qoomamaysan. In allaha eebbaweyna caliimun u aqoon badan bimaa waxa ay Yasnacuuna samaynayaan alla u daa arrinta dacwadaadana wad. Wallaahu eebba weyne ayaa aladii Allah arsala dira alriyaaxa dabayluu dira, fatuhiiru dabaylihii waxay kixisaa saxaaban daruur, fasuqnaahu waxaan waraabinaa ilaa beledin magaalo ayaan ku waraabinaa mayitin abaarooboo qalalay, fa axyaynaa ka gadaal waa noolaynaa bihi biyihii aanu ku waraabinay magaalada alarda dhulka bacda mawtihaa. Arladu hadday abaarowday ka gadaal ulajeedada qisadaas loo waday kadaalika nushuru sidaa dhulka abaaroobay roob loogu daasiiyey cunto looga soo saaray, kadaalika sidaasi lamida ayay annushuur soo bixidaad qubuurta ka soo baxaysaana taa unbay lamid tahay. Man axad kaana ahaaday yuriidu mid raba alcizata sharaf, haddaad doonaysa qiimi inaad yeelatid falilaahi eebbe keligii baa leh alcizatu sharaf jamiican say u dhantay. Kolka meeshaad ka doonan lahayd baa lagu sheegay. Kolka ciziya sharaf iyo qiimi allaale maxaa lagu gaaraa? Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu. Kolkaad labadaa la timaadid ayaad ilaah agtii qiimi ka yeelanaysa oo muxtaram fi dunya waalaakhira aad cindallahi ka noqonaysa. Ilayhi eebba weyne yascadu waxaa u koroo gaara alkalimu ereyga altayibu wanaagsan. Wa alkalimu tayib tawxiidka iyo waxa fiican ee af laga yidhahdoo dhan akalim tayiba kaasaa eebba u kora yaana qaada. Waalcamalu saalixu camalka suubanba yarfacuhu kelimka tayibka a qaada. Idan waxaad kala garatay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah oo kelim tayiba iyo salaadii xiriga ka dhaxeeya, tanna waa kelim tayiba, tanna waa camal. Idan haddaad laa ilaaha ila allahu tiraahid asaadan tukanin yaa laa ilaaha illaahidii qaadaya oo alla u geynaya. Waxaa la rabay kelimka warkaan fiican qur-aankaad akrinayso iyo tawxiidka iyo afka waxaad ka sheegaysaa fiican camalka saalixa qaadayo. Kolka camalkiibaa gaadiida, isagiibaa wiisha oo la ordaya kelimadii. Idan camalka saalixa ah iyo kelimka tayibkaa labadaa ma kala maarmaan. Sidaa daraaddeed markaad jamiiculqur'aani akrido aamanuu marka la yidhaah maxaa ka dambeeya? Wacamilu saalixaat. Kolka labadana lagaa wada rabaa. Kolkaa kelimka tayibkaa iimaankii wey, camalka saalixana wiishkii la ordaya alla u geynayo. Waalcamalu saalixu camalka suubanba yarfacuhu kelimkii tayibka eeba u kor yeela. Waaladiina ardaasha yamkuruuna sayi'aat xumaanyaal hagarsada lahum waxay leeyihiin cadaabu naar shadiidun daran bay alla agtii ku leeyihiin. Wa makru ulaa'ika kuwaas xaqa iyo diinta iyo saalixiinta iyo nebiyaasha minjaxaabinaya hagartay wadwadaan huwa hagarka yabuuru iyagu dabargoynayo. Wallaahu eebba weyne khalaqakum waa idin uumay min turaabin carro, adooga aadama eed ka beerateenba carro laga uumay. Suma ka gadaal intiina kale faraca min nudfatin dhacaan baa laydinka uumay. Suma ka gadaal jacalakum ilaa wuxuu idinka yeelay aswaaja noocyo kala duwano dhadig iyo labooda. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unthaa mid dhadig walaa tadacu mana dhasho ilaa bicilmihi ogaan eebba uu ogaaday bay ku uuraysatay kuna dhashay. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo min mucamarin mid la cumri siiyo 100 iyo dheeraad la gaarsiiyey. Walaa yunqasu lama dhimo min cumurihi mid la cimri gaabiyey cimrigiisii lama dhimo ilaa haddii kaa la cimri siiyey ama kan la cimri gaabiyey fii kitaabin kitaab gudihii ayuu warkaa ku yaallaa. Ina daalika kitaabku qoridda iyo fulintaas calallaahi eebbaweyne korkii yasiirun waa ku fududahay. Wamaa yastawi jin ma aha albaxraan labada biyo waa biyaha dhanaha ee badda loo yaqaan iyo kuwa macaan. Wamaa yastawi albaxraan labada bad biyahooda ma sina, kuwaba sibaa looga faa'iidaystaa. Haada midkan fiican ee lacabee lagu nool yahay cadbun mid macaan oo furaatun xabag barshaa wey, saa'iqun uu wadmaayo sharaabuhu cabitaankiisa oo marka biyaha taxliya jidda laga keenay baday ka yimaadeen. Wa haadaa midka kan oo badda ana milxun dhane ujaajun cusbe eelaa wey, kuraar aan la dejin karin oo cunaha ku kala xiirayo wey. Wa min kullin labadii biyo kuwii webigee macaana iyo kuwii badee dhanaana taakuluuna waxaad ka cuntaan laxman hilib tariyan cusub oo kalluun ayaa webigana laga helaa baddana laga helaa. Watastakhrijuun waxaad kala baxdaan dheeraad ahaan Badda ama labadaba waa ku jiraan xilyatan jawhar bilad baa laga hela talbasuunaha aada xirataan. Wataraa waxaad u jeedaa alfulka maraakiibta fiihi baxarka gudihiisa mawaakhira inay jiirayso muqbilatan wa mudbiratan iyadoo sii jeeda oo alaab qaaday iyadoo soo jeeda oo alaab soo wada ee shafka ku kala dilaacinaysa biyihii. Litabtaguu inaad dalbataan min fadlihi deeqda eebbe carra ka badatay walacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun nicmada eebbe uga mahadnaqdaan. Qudra ilaah dhagaysta. Yuuliju eebba wuxuu geliyaa alleyla habeenka buu fi nahaari maalinta gudaheeda geliyaa fayaziidu nahaaru waa badanaya wayanqusu leylu waa yaraanaya wayuuliju nahaara haddana maalintiibuu geliyaa fi leyli habeenkii fayaziidu leyl habeen baa badanaya wayanqusu nahaar maalintii baa yaraanaya. Wasakhara eebba wuxuu fudaydiyey ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa kullun mid la arko oo qoraxda iyo dayixii ah yajri way iska soconaya hakad male banjar male cabayn male cagamurux iyo banjar male yajri way iska soconaya liajalin madal inta laga gaaro musaman la qabtay oo xag eebba laga magacaabo waa ajalu dunya adduunyada dhammaadkeedow. Daalikum maamulkaa laydiin sheegay axadka sameeyeyba allaahu macbuud xaqaa lahu keligiibaa iskale. Daalikum axadkasaa waxu maamulay ba allaahu macbuud gar lagu caabudaa rabbukum isagaa alrububiya waluluhiya isla leh lahu keligii baa leh almulku boqornimo. Waaladiina waxaase atadcuuna tuugaysaan u yeeraysaan caabudaysaan ee alla daba wadaan min duunihi eebbaweyne ka soke maa yamlikuuna ma hantaan min qitmiirin xuub timireed ma hantaan. In tadcuuhum haddaad u yeertaanna laa yasmacuu maqli maayaana waa jaamidaad ducaa'akum yeermadiina maqli maayaan. Walow samicuu hadday maqlaan kolay ku tahay mastajaabuu how odhan maayaan lakum idinka. Intaa waa adduunka oo weli waxa loo dhawaaqayo haw lama hayo waana la iska daba socdaa. Wa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda warkii way isbedelay yakfuruuna waabay diidi doonaan bishirkikum shirkigaad adduunka ugu samayseenna waxay dhihi doonaan annaga nooma aydaan samaynin. Walaa yunabi'uka ku warrami maayo mithlu khabiir xog ogaal eebba lamida oo ku warramo ma haysataa maya. Walaa yunabi'uka kuma warramo mithlu khabiir xog ogaal eebba lamathala oo aad waraysataa ma jiro. Saasuuna eebba subxaanahu casa wajalla kuugu warramay wey. Afaman axad zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camalihi camalkiisii xumaa loo qurxiyey oo fa ra'aahu camalkiisii xumaa u arkay xasanan inuu yahay mid wanaagsan. Kaman laysa kadalika man lamidba maya. Fa ina allaha eebbaweyne yudilu wuu lumiya man waxa uu yashaau inuu eebba lumiyo doono wayahdii eebba waa hanuuniya man waxa uu yashaau inuu hanuuniyo doono. Falaa tadhab nafsuka naftaadu yayan tegin calayhim mushrikiinta korkooda xasanaatin qoomamo. In allaha eebbaweyna caliimun u aqoon badan bimaa gafafka ay yasnacuuna samaynaya. Wallaahu eebbaweyne aladii axad wey arsala riyaaxa dabayla dira fatuhiiru dabayshii waxay kicisaa saxaaban daruur fasuqnaahu daruurtii baanu kaxaynaa ilaa beledin magaalaan u kaxaynaa mayitin abaarowday kolka la dulgeeyo ayaa roobkii halkaa lagu daasiiya. Fa axyaynaa waa noolaynaa bihi roobka alarda dhulka bacda mawtiha hadday abaarowday ka gadaal. Kadaalika sidaasa annushuuru soo bixintiinuna ahaatay. Man axad kaana ahaada yuriidu mid raba alcizata sharaf falilaahi eebbaweynaa leh alcizatu sharaf jamiican dhammaanteed. Walaa yanaaluha cizadii ma gaaro ilaa awliyaa'uhu ilaah awliyadiisa ayuunbaa gaara. Waxayan ku gaaraan biliimaani asaxiixi waalcamali saalix. Ilayhi eebbaweyna yascadu lkalimu eray u koraa atayibu wanaagsan af wixii looga hadlo erey fiicana eebbuu u koraa. Waxaana qaadoo wiisha waalcamalu camalka asaalixu wanaagsan baa yarfacuhu kelimkii dayibkaa kor yeela. Waaladiina waxa yamkuruuna maamulaya asayi'aati xumaanyaal lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran. Wamakru ulaa'ika kuwa hagartooda huwa makriga yabuuru iyagu halaagaya. Wallaahu eebbaweyne khalaqakum ayuha alinsaanu eebba idin uumay min turaabin caro tuma ka gadaal min nudfatin dhacaan tuma ka gadaal jacalakum eebbaweyne wuxuu idinka yeelay aswaajan Laba nooc oo dhadig iyo labooda. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unthaa mid dhadig ilaa bicilmih, aqoon eebbay ku uuraysatay. Walaa tadacu mana ay dhasho ilaa bicilmih, aqoon eebbay ku dhashay. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo min mucamarin mid la cimri dheereeyey, walaa yunqasu lama dhimo min cumurihi, ama isagii ama mid kaloo cimrigiisii la gaabiyey lama gaabiyo ilaa haddii mid cimri dheer la siiyey ama mid la saqiir wajaqiyey oo cimri degdegay, ilaa fii kitaabin, kitaab eebba gudihii ayay labadaba ku yaalaan. Ina daalika arrintaasna calallaahi eebba weyne korkii yasiirun waa ku fududahay. Wamaa yastawii jin maaha albaxraan, labada bad biyaha macaan iyo kuwa dhanaha isku mid maaha. Haadaa midkan cadbun mid macaano furaatun xabag barshaa aada u macaan wey, saa'iqun uu wadmaayo sharaabuhu cabitaankiisa. Wahadaa kana milxun dhana wey ujaajun cusbe eelaa aan la cabi karin oo kureera. Wa min kullin labada biyo mid la arkaba ta'kuluuna waxaad ka cuntaan laxman hilib tariyan cusub oo kalluuna malay baad ka cuntaan. Watastakhrijuuna waadna la baxdaan xilyatan jawhar talbasuunaha aada xirataan. Wa taraa waxaad arkaysaa alfulka maraakiibta fiihi baxarka gudihiisa mawaakhira iyadoo jiiraysa litabtaguu inaad raadsataan min fadlihi deeqda eebbe meel walba taal. Walacallakum ka gadaal mudnaantiina inaad tashkuruuna Allah nicmadaa eebba uga mahadnaqdaan. Yuuliju eebba wuxuu geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalinta gudaheeda, wa yuuliju nahaar maalintiibuu geliyaa fi leyli habeenka gudihiisa. Wasakhara eebba waa uu sahlay ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun mid la arkoo labadooda kamida yajrii waa soconaya liajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay. Yajrii waa soconaya liajalin madal inta laga gaara musaman eebba agtii laga magacaabay. Daalikum axadka sidaa yeelayba allahu macbuud xaqaa rabbukum isagaa idin leh, lahu keligii ayay almulku boqornimo u sugnaatay. Waaladiina waxa atadcuuna caabudaysaan min duunihi eebbaweyne ka soke maa yamlikuuna ma hantaan min qidmiir xuubka lafta timirta ku gaaran ma hantaan. In tadcuuhum haddaad wacdaan laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum wiciddiina, walow samicuu hadday maqlaanna mastajaabuu how odhan maayaan lakum idinka. Wa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteedana yakfuruun waabay dafiri doonaan bishirkikum waxaad eebbe la wadaajiseen. Walaa yunabi'uka kuma warramo mithlu khabiir xog ogaal mathal axad lamida eebe oo suu xog og yahay u og oo ku warramaa ma jiro. Wallahu aclam.